Waa ducadii fuqarada iyo dadka daymaysan, ducadatan ama dikriga kan ee ku dadaala rag iyo dumarow meel kastoo aad joogtaanba. Faqriga, shiidka, caafi, wax kasta meel kastoo ka haya weydiiso dayn hadda ku saaran tahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanow, kusoo dhawaada muuqaalka kan cajiib, ducadan ama dikrigan aan idiin sido walaalayaal insha Allahu tacaala. Dikriga kan waa mideeda anfacaya dhammaantiin. 25 jeer akhriya aroortii salaad subax ka hor. Dayn kastoo lagugu leeyahay Ilaahay waa kaa bixinayaa, faraj buuna kuu furayaa. Haddaad faqri ku sugan tahay iyo wax la-aan oo beerka uu dhulka kuu yaalana, Ilaahay waa kuu kala kicinaya oo wuu ku irsaaqayaa. Waa ducadii fuqarada iyo dadka daymaysan, ducadatan ama dikriga kan ee ku dadaala rag iyo dumarow meel kastoo joogtaanba. Haddaad ka faqiirsan tahay xagga maalka ama xagga cilmiga ama xagga fahamka ama xagga caafimaadka, meel kastoo faqri kaa haya iyo baahi, Ilaahay waa kuu gudaya subxaanahu wa tacaala. Aroortii soo toos salaad subax ka hor, yacni waqtiga oo ah waqtiga Ilaahay uu albaabadiisa furayo. Salaada subax hal saac ama hal saac iyo bar ka hor weeye waqtiga la akhrinayo. 25 jeer akhri, muddona wad, isbeddel weyn baad arkaysaa insha Allah. Waa dikri qaaliya walaalayaal. Qisu lahaa dikrigan, qisadiisa idiin sheegaya, laakiin macnihiisa iyo akhriskiisa aan idinla wadaago, markaasaad dareemaysaan inuu yahay mid cajiib ah dikriga kan. Allahu akbar. Waxaa leedahay waqtigaas 25 jeer. Waa ducadii deynta loo akhrisanaya, faqriga laga akhrisanayay. Laa ilaaha ila Allah wallaahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi kathiira bukratan wa asiila. Allahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahumaa biyadika laa yamlikuhumaa axadun siwaak. Intaas baa 25 jeer salaad subax ka hor, hal saac ama hal saac iyo bar ayaad akhrisanaysaa. Cajiib weeye. Markaas Ilaahay wuxuu kuusoo diraya addoomihiisa ku adeejinaya, saaqad deynta lagaa bixinaya insha Allah. In lagaa cafiya laga yaabo, dadka ku haysta inay kaa cafiyaan baa macquula. Dad gagabanaysood lahayd, waxna ma haysid, qofkii deynta kugu lahaa amaad is aragtaan. Akhri insha Allah. Baaritaan baa kusoo ogaaday dikriga kan iyo qisadiisa ee akhrista walaalayaal saacado ka hore insha Allah. Laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi kathiira bukratan wa asiila. Allahuma inii asaluka min fadlika waraxmatika fainahumaa biyadayka laa yamlikuhumaa axadun siwaak. Laa ilaaha ila Allah, towxiidkii. Allahu akbaru kabiira, allaa weyn, cod kasta ka weyn. Walxamdu lilaahi kathiiran, in badanna oo badanna oo badanna allaa mahadsan. Wasubxaana Allaahi kathiira, in badan oo in badanna Allah ceeb ka fog oo ka fog oo ka fog oo aan lahayn. Bukratan wa asiilan baan Ilaahay ugu tasbiixsanaynaa dikrigaas. Bukratan waa aroortii, wa asiilanna waa galabtii. Allaahuma inii as'aluka, Allah waxaan ku warsanayaa, min fadlika, fadligaada, deeqdaada, karamkaada, waraxmatika, naxariistaada inaa ila soo gaartid. Fa inahumaa, labadan fadliga iyo naxariista, biyadayka, labadaada qacmood bay ku jiraan, adaa haya, awooddaada ku jiraan. Laa yamlikuhumaa axadun, qofna ma haysto, qofna ma hayo, siwaaka, oo adiga kaa soo haray. Raxmad iyo fadli qof kale aan u raadsanaya ma jira, Rabbiyo iga soo gaar wey. Intaasaad leedahay. Qisada aan ducada tan ama dikriga kan aan ku arkay waxa weeye nin zaahidiintii hore ka mid ahaa, quruumtii hore dee nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, oo zaahid ahaa oo caalim ahaa oo cibaado badnaa oo Ilaahay karaamooyin badan ka muujiyey oo weli Ilaahay awliyadiisa ka mid ahaa. Waxaa la oran jiray Macruuf Alkhirqi. Qarnigii labaad ee hijiriga ayuu dhintay, yacni 12 qarni ka hor buu dhintay, Baqdaad iyo Ciraaq. Macruuf Alkhirqi waa dadka yaqaana waa garanayaan, kutub xataa isaga buuga looga warramaa jirta manaaqibtiisii iyo fadligiisii. Caalimkaas waxaa u yimid nin saaxiibkiisa.
Waasna caalima. Markaasuu wuxuu yidhi dhinaca Qur-aanka ku aqoon lahaayo qiraa'adkiisa, dayn baa culays isaa, dayn baa isaaran, buuro daymaa isaaran, maxaan sameeyaa? Ducadan aan hadda idin akhriyay ama dikrigan hadda idin akhriyo u sheegay. Waa noqday buu yidhi, muddaan waday, muddo muddo muddo, Ilaahay dayntii waa iga bixiyey, dayntii waa iga baxday, waa laiga bixiyey, khayr tiro badanna waan helay buu yidhi. Macruuf buu kusoo noqdo arrinta u sheegaya. Ninkii asaga ka wariyey sidoo kale isna wuxuu yidhi dayn baan la jabay, waan akhristay, waa ka dhex bax. Kii kale saddexaad ka wariyey, yani qisadaas warinayo sidoo kale, kii afraad, qisa la yaabo la waa daynta, faqriga, yani haddii looga baxaya albaabada Ilaahay kuugu furaya subxaanahu wa tacaala. Intaa keliya dheh, maxaad leedahay? Laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi kathiira bukrata wa asiila. Allahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahumaa biyadayk laa yamlikuhumaa axadun siwaak aw gayruk. Qof adiga kaa soo haray iyo axad aan adiga ahayn oo haya ma jiraan. Naxariis waa fadli iyo gallad Ilaahay weydiisanaysa. Faqriga, shiidka, caafi, wax kasta meel kastoo ka haya weydiiso. Dayn hadday ku saaran tahay, insha Allah. Qiso labaad oo ereygan dambe allahuma inii asaluka min fadlika waraxmatika shabahaya, Nebi Maxamed ayaa laga wariya sala Allahu calayhi wasalam. Xilligii rasuulka masaajidka nebiga gadaashiisa balakoon baa ka dhisnaa, bimacnaa dargo oo ay seexan jireen dadka fuqarada ah oo magaalada hoy aan ku lahayn. Saxaabo ah dee ogow, meeshaasay seexan jireen. Sufa la oran jiray, ahlu sufa waa macruuf, magacaas bay leeyihin. Sufadu waa dargadii dambe ee masaajid gadaashiisa ku taallay ee ay seexan jireen dadkii aan hoyga magaalada Madiina ku lahayn. Fuqaro way halkaasay iskaga nool yihiin. Wixii muslimiintaas siiyeen, wixii nebiga soo gaara unbay wax ka cunaan, shaqo ma hayaan, halkaa unbay bartaan wax, halkaasay joogaan. Marka waxaa jirta dadka magaalada degan, saxaabada kale ee hoyga leh ee irsaaqada xoogaa waxhaysta ayaa kaxkaxayn jiray, aniga isoo raacadda Ramadaanko kale soo afurin jiray, nakeen adiga, mid kale nakeen adiga, saasaa dhici jirtay. Waagii dambe marka adigu laba habeen cid ma kaxayn. Saxaabiga ka warramay wuxuu leeyahay habeenkii aan yacni afurnay, bimacnaa qoraxdii dhacday, cidinama kaxayn. Maalintii dambe sidaan ku soonnay, habeenkii dambe sidaan ku soonnay, waa muddo adigu 48 saacadooda bay gaajaysan yihiin oo ay ku soomayaan. Nebiga u yimaadeen, arrintii bay u sheegeen gaajada haysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii guryihiisii fariin u faray, wax yacni la cuno ma haysa. Xaasaskii Nebi Maxamed war bay ku soo celiyeen nebigu, waxay dhaheen wallaahi xitaa tii ugu dambeysay wax qof bini aadana oo cuno oo ahayna ma jiro. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa guryihii Nebi Maxamed, adigana zamanka kan waa daadaadinaysaa soo maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saa markay soo gaartay, ahlu sufi uu iskugu yeero, soo fariista. Waa la soo fariistay. Markuu saa usoo fariisteen ayaa nebigu dhex fariistay. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay oo waxaan ku weydiisanaynaa fadligaada iyo naxariistaada, cid kale oo haysa ma jirtee, gacantaaday ku jiraan. Ogow haddee dadkan waa gaajaysan yihiin, wax la cunaa la rabaa. Sidaasuu Nebi Maxamed leeyahay, kalsooniduu rabbigii kuu qaba subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacday mataqaanaa? Isla markiiba qof baa soo gargaraacaya albaabka oo idan ka dalbanayo saxan weyn wada cunto ah iyo hilib shiilan, neef ariyo dhan oo duban oo solan iyo raashin tiro badan wada dhexdooda lasoo dhigay. Saxaabiga wuxuu leeyahay waa cunay, waa cunay ilaa aan ka dharagnay. Waa naxariista Ilaahay. Taasa saasaa irsaaqada kugu imaanaysa haddaad niyadaada wanaagsan tahay. Musiibada haysata dadkayga waxay tahay halkay ka bukaan, kalsooni kuma qabaan. Waxay leeyihin see macquul, intaan meel fariista duca ma akhrisanana oo cunto igu imaanaysaa, ma intaan dhaqan sameeya isbedelaya qani noqonaya? Waxaa dadka ka daabeenta qalbigiisaa buka, qofkaas waa xanuunsan yahay, kalsooni xumaa haysa. Waa waxa faqriga ayagoo haddana wax haysta indhahooda loo soo horo, qaraaca xunba ugu dhacday dadku. Waa dadku maanta say u guban yihiin wey. Laakiin barakadu waxa weeyaan Ilahay ku kalsoonaata. Nacam, sabab samee, laakiin sababta waxaa ka weyn kalsoonida Ilaahay ku qabtid.
Shimbirtu aroortii bay baxdaa, subaxii bay soo noqotaa iyadoo dharagsan. Haddaad Ilaahay sidaa u tala saaran lahaydeen, tala saarasho dhaba ayaa Nebigu yidhi, sida shimbirtaasoo idin irsaaqi lahaa. Laakiin halkaana doleesho wa laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka dikrigaasaan idinkaga faa'iidaysanayaaye, sidaa u akhrista 25 jeer ku celceli muddo salaada subaxa ka hor. Waxa dhacana Ilaahay u dah, anaa kule hadda. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido, hore i socda dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayra.